In xukuumaddu tallaabadii ugu dambeeyey ee lafacaaliga ahaa inay soo daabacday lacag iyadoo doorashadii ka harsan tahay dhowr iyo 20 cisho. Lacagtaa waxaa loogu talagalay in doorashada lagu khalkhaliyo. Aad baan ugu faraxsanahay inaan munaasabadda ka soo qayb galo fagaaraha isbeddel doonka iyo furitaanka xarunta kambeynka ee gobolka Maroodi Jeex iyo call centerkii cusbaa. Insha Allahu waxaan u mahadnaqayaa dadkii ka shaqeeyey xaruntan sidana hadda ay u egtay ka dhigay ee dadaalkaa sameeyey. Waxaan si gaara u salaamayaa guddiga kambeynka heer qaran iyo guddoomiyeyaasha gobollada oo safar dheer soo galay si ay munaasabaddan uga soo qayb galaan. Waxaan salaamayaa dhammaan mas'uuliyiinta, madaxda, taageerayaasha, garabka dhallinyarada iyo haweenka ee xisbiga, dalladaha, dhammaan inta ka soo qayb gashay munaasabaddan. Waxaan si gaara kaloo salaamayaa qurba joogga oo lafdhabar u ah xisbiga oo jooga, guddoomiyaashii qaar ka mid ah, guddoomiyihii Maraykan iyo guddoomiyaal kaleba iyo madaxdii Yurub. Waxa aynu halkan isugu nimi inaynu furno xaruntii kambeynka. Kambeynkii rasmiga ahaana wuxuu bilaabmayaa Sabtida. Jadwal baa la sameeyey. Jadwalka waxaan is leeyahay qof waliba uu haystaa. 3 maalmood baynu leenahay sifar rasmi ah. Innagu markaa waxaanu kambeynkiina rasmigii saddexdaa maalmood unbuu ahaanaya haddii Ilaahay ka dhigo, laakiin waynu u diyaar garoobeynaa. Maalin kasta innagoo diyaar garownay waa inay soo gaadho. Waxaan u mahadnaqayaa xarunta xisbiga oo ku dadaashay inay agabkii soo gaadhsiiso gobollada kambeynku intaanu bilaabin ka hor. Taasi waxay tusaysaa inaynu aada u diyaar garownay. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga, sida Cabdilqaadir sheegayey, meel dheer baynu ka soo kaxaynay doorashada. Geedi dheer bay qaadatay, dad baa ku dhintay, dad baa lagu xidhxidhay, halgan dheer bay ku timi halkan. Ilaahay baa mahad leh. Kama dambaystiina waxay ku timi go'aankii odayaasha Habar Jeclo in doorashada la qabto. Iyagana odayaasha waa u mahadnaqaynaa iyo madaxdooda dhaqanka iyo guddigoodaba. Maanta Somaliland waxay diyaar u tahay doorasho. Innagu doorashada waxaynu doonaynaa innagoo ixtiraamayna shuruucda dalka, xeerarka doorashada, awaamiirta commissionka, inaynu u diyaar garowno. Xisbiga talada haya taladiisi waxay ku soo ururtay inuu doorashada carqaladeeyo, inay imaka yidhahaan waa nala shiiday, inta iyagu ishiidaan waa la hayaa, caddaymihii baa la hayaa, inay iyagu isoo shiideen baa la hayaa caddaymihii. Waxaynu inagu ku dadaalaynaa inaynan cidna shiidin, inaynu si wanaagsan oo nadiifa tartanka u galno. Wixii carqaladee ku inagu yimaada waa inaynu dul qaadanaa ee xukuumaddu waddo iyo xisbigeedu. Waxaa ka digaya, sidii aan maantana sheegay, in xukuumaddu tallaabadii ugu dambeeyey ee lafacaaliga ahaa inay soo daabacday lacag iyadoo doorashadii ka harsan tahay dhowr iyo 20 cisho. Lacagtaa waxaa loogu talagalay in doorashada lagu khalkhaliyo 350 bilyan oo u dhiganta 40 milyan oo dollar. Waa is leeyahay shacbiga Somaliland laguma iibsan karo 40 milyan oo dollar qof kasta.
Mustaqbalkiisaa kala weyn, qarannimadiisaa kala weyn, inuu isbeddel doonayaa kala weyn. Marka xukuumaddan waxaan uga digaynaa iyo baanka dhexeba inay lacagtaas suuqa soo geliyaan oo already soo geliyeen. Waxaa la sheegayaa durtaba inflationkii ama sicir bararkii inuu kor u kacay oo lacagtii 9,000 joogtay 12,000 marayso. Markay soo badiyaan bana sicir bararkuu sii badanaya. Dadku markii hore iyago tabcaan ahaa oo 7daas sane joogtay xukuumaddani aanay sicir bararka waxba ka qaban, oo maciishadii kor u kacday, oo laydhkii kor u kacay, oo shidaalkii kor u kacay, oo kirooyinkii kor u kaceen, oo shacbigu dirqi ku nool yahay, in haddana si loo sameeyo sicir barar kale oo xaddhaaf in lacag lasoo daabacaa waxay u eg tahay dembi qaran xilligan doorashada. Waa ka digaynaa, ha laga digtoonaado. Mas-uuliyiinta gacanta ku haya lacagtaana waxaan uga digaynaa inay suuqa ku soo daayaan lacagtaas. Waxaa kaloo aan ugu baaqayaa dhammaan shacbi weynaha Somaliland inay doorashadana u diyaargaroobaan, isbeddelkana taageeraan. Dalka waanu soo wada marray. Waxaan xaqiijinayaa in shacbigu dhammaantii lixda gobolba waa soo marray ay diyaar u yihiin isbeddelka. Waxaan u baahannahay inaynu nabad ku codayno, inaynu gacmaha isqabsanno, in shacbigu midnimadiisa ilaashado, inay walaalnimadooda ilaashadaan, in qof waliba meeshuu doonayo u codeeyo. Laakiin waxaan ugu baaqayaa mar labaad inay isbeddelka taageeraan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.